Waxaan u malayn muuqaalkaas hadda ka hor sawirkan baraha bulshada waad ku aragteen. Sawirkan Ufayn buu mataqaanaa ayuu ahaa maalmihii hadda halganka uu bilaabanayay waa Puntland. Haddaba sawirkan labada nin mid ka mid ah waa lasoo qabtay, waa ninkii Marookaanka ahaa ee idinla wadaagay maalin dhaweyd ee xirxiraa. Ninka isaga ahaa waxyaaba badan baa yaa laga soo qufay oo kasoo baxay. Marka xog baa idinkaga haya oo halkan insha Allah aan kula wadaagi doono haddii ba yiraahdo. Halgankii iyo duulaankii meel wanaagsan ayuu marayaa. Waxaana weeyaan weeraro ayaa mar walba mataqaana yaa socdo. Ciidanka waxaa lagu sameeyey dib habeen hor leh haddana wejigii labaad maadaama la galay diyaargarow xooggan baa mataqaana yaa la sameeyey. Marka waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah ninkan maalin raba idinla wadaago, waxaa idiin sheegay nin u dhashay Morocco in isaga oo timir iyo biyo yar wato in dad shacab ah ay soo qabteen, kadibna saa ee dowladda loogu wareejiyo oo ciidankii ka soo gaareen. Haddaba ninka isaga ahaa markii la baaray lacag $10,000 ah ayaa laga helay oo uu watay. Simkaarigii waa kii uu tuuray intuu jijibiyey muxuu telefonkii uu tuuray. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu ahaa hogaamiyihii labaad inuu ahaabay iyo 90% iyo xogta iyo sheegaysaa. Simkaarkii wuu jijibiyey, wuu tuuray iyo muxuu ahaa iyo waxaa telefonkii saan loo daba raacin oo aan loo ogaanin buu ugu talagalay. Marka lacagtaasoo kaashkan waa laga helay saan xogta aan ku helay. Sidoo kale waa la baaray, waxaa la ogaaday hadda ka hor maalin wiilal dhalinyar ah gaari la qarxi jiray dhankan Ufayn oo 12 wiil ay ku shahiideen in ay soo geliyeen Alnaba meel la yiraahdo iyaga ay leeyihiin, waqaalad iyaga ay leeyihiin oo wararkooda ay soo geliyaan iyo muuqaalka sawirkan gaariga ay soo geliyeen, iyagoo ku sheegayo in ay mataqaana Puntland ay gaarigaas ay ka gubeen, dhalinyar badanna mataqaana ay ka dileen. Marka labadii nin ee gaariga ku taagnaa ajaanibta mid ka mid ah iyo horta ninkan uu yahay, wuxuu u dhashay dalka Morocco. Morocco ayuu u dhashay. Marka waa markaa idin leeyahay meeshan waa laku soo bahaystay oo cid aanan iman ma jirto. Cid kasta oo waddankiisa dembi ka soo galo ama maanta wax si ka yaar noqdaba halkan buu mataqaana aadayay oo uu galayay. Meeshan duni kala duwan baa ku xareysan, ummado kala duwan baa mataqaana yaa joogay. Waxaasoo dhanna waxaa hooyii aabba u ahaa oo arrintaas sababay oo meeshaas geeyey. Waa la garanayaa, waxaa weye Cabdiqaadir Muumin yaa arrintaas mataqaana yaa kow yaa ka aha dadka halkaas geeyey, nimankaasna u fasaxay inay halkaas ay ku noolaadaan. Laakiin calaa kulli xaal waxaa weeye arrinta markii la arkay nimankan dhibka ay wadaan iyo waxa meesha ka taagan, waa sababta Puntland go'aan ay u qaadatay oo ah in raggan la iska celin karo, iska celiyaan. Nimankan qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 800, 900 ilaa 1000 inay gaarayaan baa lagu qiyaasay. Puntland dadka ku noolna haddii la qiyaaso waa 1,300,000, 1,200,000 oo qofa ku nool. Haddii xitaa 200,000 meeshaas ay ku dhimato, xitaa ay ku shahiido, nimanka way baxayaan. Markaan saa ku leeyahay, halgan markii la gelayo waa la dhiman, waa la shahiidi, waa la burburi, waa la baabi'i, hantidaa burburi, wuxuu dhanba. Laakiin miro macaan badan baa ayaa ka dambeeya. Nin kastana markuu halgan gelaya wuxuu u socdo waxaa weeye miraha dambe ee uu intifaacsanayo ayuu mataqaana ayuu u socda. Marka ninkan xogtiisa saas ahayd, baaritaano badan baa ku socdo, laamaha sirdoonka mataqaana ka adeeganaya, wax badan baa mataqaana yaa saas yaa looga soo saari doonaa. Kolley ma noqon doonto sidii ninkii yarkii Yamaniga ahaa habeenkii wareysanka laga qaaday baasha yar qaribay, ma noqon doono ninkan, maadaama hogaamiyaha labaad uu yahay uuna ka firxaday ciidamada markii duqeymaha iyo waxa ku socda mataqaana ay la yaabeen yuu qayb ka ahaa. Laakiin waxaa weye ninka isaga ah hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaan u mahad celinayaa.
Iskuullada waxbarashada maanta shaqo fiican bay mataqaana ayay qabteen, shaqo adag bay qabteen, shaqa loo baahnaa bay qabteen. Xaqiiqdii aad baan ugu bogaadinayaa. Markaasaa aan leeyahay, waxaan arkay iyaga oo wiilkii uu ka geeriyooday naxariista ahayd Jiib, waad garanaysaa Jiib, ninkii mataqana miina ila qaraxday ee hadda ka hor drones gacanta ku qaban jiray, wiilkiisii oo iskuul dhiganayay secondary, inay ballan qaadeen waxbarashadiisa inay iyaga ay kafaalo qaadana bixinayaan intuu waxbarashadiisa ka dhamaysanayo. Waana wax weyn oo aada loogu baahan yahay. Uusan ka walwalin wiilka, uusan dhihin aabbahay haddii uu shahiiday ani halkaas waxbarashadii kaga dhan tahay, balse waxbarashadiisi inuu sii wato. Taana waa laamaha waxbarashada aad baa mataqaana ugu bogaadinaynaa doorka fiican ay ka qaateen iskuullada inay dhahaan. Weliba shardi waxay dhaheen qof kasta, ilmo kasta dhaheen, weliba ilmo kasta oo ku waayo waalidkiisa, ama walaalkii ha noqdo ama aabihii ha noqdo, ku waayo dagaalka nimankaas kula jiro, waxbarashadiisa annagaa ballan qaadeyno in mataqaanaa kafaalo qaadeyno in aan bixino oo uu si free ah ku dhigto. Marka taas waxay kutusinaya tacaawunka dhinac walba ah iyo bulshada heerka ay gaareen nimankaa, heerka bulshada ay gaarsiiyeen, say u dhibaateeyeen, meesha ay la waxaysteen ayaad ka garan kartaa. Marka waxaa weeye arrin wanaagsan baa soo baxday, wax wanaagsan baan rajeynaynaa, kheyr badan insha Allah ayay noqonaysaa. Marka howlgalkana waa soconayaa. Madaxweynaha Puntland Sida Cabdullaahi Denna go-aankii adkaaya uu qaatay kharaara waxaa weeye uu ka dhameeyey, isagoo marka dambe wuxuu heli doonaa wanaagsan oo qurux badan ayaa usoo hooyan doona insha Allah. Intaasaan jeclaystay inaan barnaamijkan aan kaga qayb qaato. Wix xogaa insha Allah oo soo kordho halkaan kusoo gudbin doonaa. Idinkana wixii fikirkiina ah halka hoose inoogu reeba, wixii fikirkiina ah waa qaadasho, halka hoose insha Allah nagu reeba, waa kasoo hadleyna waana soo faahfaahin doonaa haddii eebira mar walba muuqaalka la wadaaga saaxiibada.